Puntland mowqifkeeda markii hore oo Soomaali la ururinayay iyo markaan haatana meesha ay qabto, ragga Xamar degan oo ololaha hadda muddo dheer socday oo aad u badan wada oo arrintaasi ay ololaha ku socoto aadna u baahay oo hadda dibadda iyo aad moodid inuu aad u xoog batay oo ballaartay, arrintaasna inaan taabanaan rabnaa. Dowladdana waxaan rabnaa federaalka message inaan u dirno. Saddexdaas qodob baan rabnaa inaan taabanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, horta Puntland markii la dhisay dadkeedu waxay istuseen annana aan is ururino, Soomaalina inaanu taladeeda iyo wanaaggeeda iyo isu keenideeda aan ka shaqayno. Dhowr iyo toban sano waxaa la lahaa Soomaaliya ha isu timaado, aan isu nimaadno, aan isu tanaasullo, dowladda ha la dhiso. Horta arrintaas baa uu ahaa go'aanka Puntland lagu dhisay, madaxdeeduna ay ku shaqaynaysay, dadweynaheeduna uu ku ayidsanaa. Arrintaas waxay dhashay eed badan iyo turxaan badan iyo in gobolladii kale iyo maamulo kale iyo dadka dhab in loo eedeeyo Puntland. Sidii shalayba uu nin hadlahayay oo magaca xildhibaan baan ahay lahaa oo magaca xildhibaanka ku hadlahayay, laakiin ayan islahayn magaciisa iyo hadalkuu lahaa isma leekayno, wax kala duwan bay ahaayeen. Laakiin isagu wuxuu yidhi anigu xildhibaan baan ahay. Ninkaas marka sidii uu shalay ku hadlahayay oo kale eed badan baa Puntland kusoo gaartay. Waxaanu caddaynaynaa maanta annagu wax badan waxaan raadinaynay Soomaaliya inay isu timaado, isu ururto oo ka shaqaynayn. Haddayan Soomaaliya isu baahnayn, annagu baahi gooniya ma qabno. Intaan haysanaana waa nagu filan tahay, inaanu ku dhawaaqnana waxba nooma jirto. Intaan haysano dad iyo duunyo iyo dalba waa noogu filan tahay. Horta Soomaaliya waa inay ogaataa baahi gooniya iyo guri gooniyo loo dhisahayo iyo wax gooniyo annaga Puntland ahaanna loo qabanaya waa inayan jirin in la ogaado weeye. Weliba waxaan noqonaynaa kow baan noqonaynaa oo aanu qabnaa cidda isugu filaata oo isku filan oo meel mari karta inaan nahay baan aaminsannahay. Soomaali wada jirkeeda haddaynaan u baahnayn, horta annagu ma baahnina, taa ogaada. Waxaan anagu dadkaan raadinaynay wax gooniya uma baahnin, waana ku dhawaaqaynaa haddii ololaha 91-dii dalka iyo dadka lagu celinaya haddaan la joojina, waa ku dhawaaqaynaa. Madaxweynaha Puntland horey buu wuxuu yidhi dib baan uga fiirsanaynaa, haddana annaga shacabka aa dhiirigelinay. Taa intaasaan kaga baxay. Dowladda federaalka eedayn mayno oo hadda weli dhib badan iyo hawl badan iyo burbur badan iyo shiddo badan bay la kulmeen, waktigay joogeenna waa yar yahay. Waxaan rabnaa hadda xilliga ama la eedayn lahaa ama loo abaalgudi lahaa ama la ammaani lahaa ma hayno, weli lama gaarin arrintaa. Waxaan rabnaa marka inaanu nidhaahno Soomaaliya waxbay ilaashanaysaa. Saddex qodob baan annagu idinka ilaalinaynaa. Waxa jira iyo baahida taalla waxaan hubnaa in aynaan maanta wada qaban karin oo sida ay u jida ama duruufa idiin diida ama dadi ha idiin diida ama capacity ha idiin diida ma wada qaban kartaan. Laakiin halbowlahaan ilaashanaynaa saddex qodob baa u horreysa. Lamber 1, dastuurkii la qortay oo Soomaaliya ay qoratay oo federaal ha la isugu keenay la yidhi oo danta la biday, waxaan rabnaa in la ilaaliyo siduu yahayna loogu dhaqmo. Waayo dadka Soomaalida wax xildhibaanadu isu qabsanayaan, wasiiradu isu qabsanayaan, dowladdu isaga hor imaanayso, gobolladu ka eed sheeganayaan. Waxa weeye madaxda Soomaaliya oo dhan idinka keliya maaha, waxaa lagu eedeeyaa qodobkii ka hor imaanaya dowladda iyo danahooda ka hor imaanaya meeshay ka saaraan baa laydinku eedeeyaa. Waxaan rabnaa marka in aad arrintaas sharciga ilaalisaan, siduu u yahay dastuurka u ilaalisaan, asagaan jiranaa kulligayo waxa isku kaaya xiroo la wada jirto oo magaciinu noogu dhisay waa dastuurka, siduu yahay in loogu dhaqmo, siduu yahay in loo fuliyo. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyo inaad ka shaqaynaysaan inaan aragno oo nabadgelyo laga shaqaynayo oo howlgalkeedii jiro, yay ha dhammaystirina, laakiin inaan abaabulkeedii iyo howlgalkeedii iyo qorshaheedii iyo balaankeedii inaanu dareennaa rabnaa. Qodobka saddexaad, haddaan dadka laysu keenin dadku wax ma samaysan karo. Hataa.
Siyaasiyiin oo meel isugu tegay iyo dad Nairobi tegay iyo dad Jabuuti tegay iyo dad diyaarad raaca Xamar maalin isugu yimid oo hool lagu xereeyey oo ku kala tegay, Soomaaliya waxa baahida ay qabto ma dabooli karaan. Waa inaan aragnaa beelihii oo aad isu jiidaysaan, gobolladii oo aad isu jiidaysaan, dadkii oo aad isu wadaan. Waa inaan aragnaa bilow nabadgelyo oo aad bilowdeen iyo isdhexgal iyo tanaasul, shaqadaa in balaankiinu saaran yahay oo juhdigiinu ku jiro arrintaa. Qodobkaana inaan aragna wey. Saddexdaa qodob si gaaraan u eeganaynaa. Waxaan ammaan yar u soo jeedinayaa aniga aragti ahaan baarlamaanka oo aad moodid hagiddiisa iyo howlbilowgiisa iyo qaab qorsheedkiisu inuu waafaqsan yahay nidaamkii uu ahaan jiray ay barlamaanadu u shaqayn jireen, inuu ku jahaysan yahay oo waafaqsan yahay, walow kuwo badan oo hadda magaca xildhibaanada sheeganayo oo waxa lala yaabo ama laga xishooda ku hadlaya haddana aad arkaysa. Taa intaasaan kaga baxayna. Waxaan u gudbahayaa beelaha hadalka ololaha oo la wado, oo bahalkan ololaha oo la wado oo ku saabsan beelo iyo qabiilo iyo warar aad u tiro badan oo kala duwan oo Xamar laga bilaabay oo 6 sano socda. 6 sano baa ololahaasi socdaa. Waa rikoor cadladuu ku duuban yahay, waa haynaa, oo Xamar ka bilowday. Arrintaas na inaan ka hadallaan rabnaa. Kow, horta annaga kuma qanacsanin oo kuma faraxsanin in maanta aanu ka hadallo jawaab celin iyo difaac iyo tilmaan inaan ka hadallo kuma qanacsanin, waayo waxaa la sugahayay maanta in laga hadlahayo ee isu keenid, isu tanaasulid, isqancin, wax isu celin, intaa in maanta laga haya hadlaaya ahayd. Ee maanta dooda meesha joogta oo Xamar laga curiyey oo odayaasha Xamar ay curiyeen oo u eg 91-kii u eg, annagu kuma qanacsanin inaan ka hadallo. Laakiin wuxuu yidhi dirqigu ugu qabsaday inaan hadalka dooxa inaan hadallo waa nala ku khasbay, waanan ka hadlaynaa. Odayaasha Xamar baana na khasbay arrintaa inaan ka hadallo. Waxaan leenahay arrintaa annagu horta waxaanu jecellahay in wanaag la isugu yimaado, waxaanu jecellahay in la isu tanaasulo, waxaanu jecellahay in laysgarto oo cid waliba waxay mudan tahay ay garato. Ololaha halkaa laga wado oo ninka mas-uulka ah lagu tilmaamahayo, oo kii xildhibaana lagu tilmaamahayo, oo kii wasiira lagu tilmaamahayo, oo kii ganacsi aado oo meesha taga lagu tilmaamahayo, oo midab kala sooca ah oo aad moodid inuu ku dhammaystiran yahay 16-ka degmo oo Xamar tilmaanta saaran inay ku jahaysan tahay qaabbeeleed, inay ku jahaysan tahay, oo aad moodid dad badan oo meesha jooga inayn wax kala qancin karin arrintaas. Meeshuna ay tahay caasimadii laba qarni Soomaaliya waxa ay lahayd, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha lahaydee, laysugu geeyey oo cid waliba ay tagtay, haddana loo qalqaalinayo oo la doonayo in ay noqoto caasimadii haddana lagu soo celiyo. Ma iskeeni kartaa marka? Laba qarni baa wax la dhigahaya, qof wixiisii doonan karaa ma jiro, wax danguudoo la raadin karaa ma jiro, cid shaqo laga siin karaa ma jiro. Qofkii xil loo magacaabo waxaa la odhanayaa boorsa dheere, boorsuu la yimid, muxuu ka yimid? Dadka aan arrimahaas u dhuundaloolin oo la yaabahaya, ayadoo duuban baanu haynaayo meeshaan doontaan baan idiin soo gelinaynaa, maxay keensadeen, dalka ha nagala tageen. Ololaha noocaasa iyo caasimadii baan haysanaynaa iyo labadii qarni wixii la tabcaan qaadanaynaa, Soomaaliya isugu imaanmayso, ma suuroobayso in lagu qancaa, ma suuroobayso. Waxbaa la daboolahayay, boogaynu dhayaynay, boogta idinkaa danqiyey, waa danqiseen, dibad iyo gudaha danqiseen, waa isgaarsiiseen. Annana diirkaan ka qaadaynaa, maradaan ka qaadayna. Caasimad Soomaaliya Xamar sidaa ma ku noqonayso, mana la isugu imaanayo. Idinku waxa aad haysataan wixii laga yeeli lahaa tala dhiman weeye, oo qaabka ay u imaan doonto hadda saasay tahay iyo saasay tahay anigu odhan maayee, waa tala dhiman oo wixii laga odhan lahaa. Qaabka kaleeto oo kordhinta ah oo hadda sida Jubbooyinka iyo Baydhabo iyo hantaraabsiga ah oo loo gudbaayo.
Wey waxaan soo jeedinaynaa ka daaye. Annagu ciddii maamul dhisanaysa oo dhan baan taageeraynaa. Jubbooyin keliya taageerima, Baydhabaan taageeraynaa, Dhuusamareeb baan taageeraynaa, Ximan iyo Xeeb baan taageeraynaa. Cid allaala ciddii wax ururinaysa oo wax isu keenaysa oo nabad Soomaaliya bilaabaysa waa la jirnaa annagu. Tanna saasaanu la jirnaa. Ciddii degan oo deegaankaa Jubbooyinkaa degan oo deegaan u ahaydna, sidii odadii iga horreeyayba taabtay, annagaa waxaan leenahay yaan la dulmiin qof degan deegaanka, yaan la dulmiin, wixiisa ha la siiyo, wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyaan leenahay. Qofkii doolaalo u socdana Jubbooyinka idinka idinku xiran tahay. Doolaalada waxaad kaga jawaabtaan qofka neceba jawaabta idinku idinka sugaaya, qofka idin jecelina jawaabta idinku idinka sugaaya. Waxayna noqonaysaa shirka aad u fadhidaan wixaad ka soo saartaan. Idinkana saasaan idin leenahay. Waxaan kaloo idinku darayaa Jubbooyinka dadka madaxda doonaya iyo dadka iska hadlahaya labadaba wax fariin baan u diraynaa. Dadka madaxda doonaya waxaan leenahay caana layskama feermaale, waa layska dabamaalaa. Madaxweynaha Puntland saddex gooroo horu isu soo sharaxa, saddexdiiba waa waayay. Markii afraad buu qaato maanta madaxweyne ku yahay. Dadkiina xilka doonaya maanta haddaa weydaan berri baad helaysaan. Dadka ururiyo, anigu haddaan meesha iska arki waaye sidii ninkii Nairobi ka qaylinhayay, ninkii Xamar ka qaylinhayay inaad noqotaan ma aha. Waxa weeye sugta kuwaan bambaaniya, berri 4 bilo 4 sane ka bacdi idinkuna markaa usoo fadhiista oo sidaa Cabdiraxmaan Faroole hadda madaxda noogu yahay oo kaleeto madaxweynaha u yahay, sidaas oo kaleeto kuraasta u qaata. Qofka aan macnaha lahayn iyo qofka ururada kale la shaqaynaya iyo qofka maaragta rag waa la dirsaday, ninkii nin ragay soo dirsaday, intaasina iyay wax idin yeeli. Idinkana saas baan qoladiina haasana u soo jeedinayaa. Waxaan warkayga kaga baxayaa Soomaaliye, Puntland gooni looma sidee, waxaan ururin baan doonaynay. Haddii ururin la rabana lambar 1 baan nahay, haddii la kala tegahayana lambar 1 baan nahay. Odayaasha Xamarna isma laha waxa aad wadaan iyo meeshaad fadhidaan iyo magacaa wax ku doonaysaan isma lehe. Wax is ogolaysiiya oo wax la qaadan kara keena oo wax idinka gadmaaya keena. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Taasina waxa weeye waxyaabaha rikoorka ah inaan hadalla nagu kallifay waa kaas. Dhegaysta.
Waxaan rabaa inaan ula hadlo beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daaroodaan u horumarina. Waxaa ka dhashay ra'iisul wasaare, gaar ahaan beesha Harti. Hoos markii la geeyana Majeerteen. Waxaan ka rabnaa ninkaas waa u bogi weynay, waxaan ugu bogi weynay qodobada soo socda. Cumar Cabdirashiid waxaan rabnaa inay naga wadaan beesha Daarood. Aan ka codsanaynaa caradoodii inay u ceshadaan. Sababtuna waxay tahay waxa uu sameeyey cadaalad darro, oo waxa uu raray lacagtii qaranka, wuxuuna u raray Puntland ugu raray. Aeroboortkay hadli jirta, waa maqli jirteen, raadiyaha waa ka maqli jirteen, isagoo ma rabna laleeyahay falja weeye leeyihiin, annaguna baarkaan dhulka ku hayna waxayna inay qabaan.
Qaranka inay Puntland ka mid ahayn buu idiin tilmaamay. Puntland inay
Waxaan ka codsanaynaa marka beeshaas inay odagaas haddii ay baydankada leeyahay inay meel geeyaan. Waxaa jirta dadkii ninka la yidhaha madaxweyne Faroole oo maamul goboleedka Puntland madaxda ka ah, wuxuu soo tarxiilay Soomaali. Taasina waxay caddaynaysaa in uusan Soomaalinimo rabin. Kama hadlin Cumar Cabdirashiidna, kama hadlin. Yani hadduu wax soo raray, waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu hadlo oo uu yidhaha: "War dadkaas soo raray, anigu qolo kalaa la jooga meesha hawe iskale Xamar meesha uuna wuxuu kuma hayaa fiiri hal xabana naguma darsan." Marka asaguna waa
Ragga Xamar degan oo ololaha hadda muddo dheer socday oo aad u badan wada oo arrintaasi ay ololaha ku socoto aadna u baahay oo hadda dibadda iyo aad moodid inuu aad u xoog batay oo ballaartay, arrintaasna inaan taabanaan rabna. Dowladdana waxaan rabnaa federaalka message inaan u dirno. Saddexdaas qodob baan rabnaa inaan taabanno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, horta Puntland markii la dhisay dadkeedu waxay istuseen annana aan is ururino, Soomaalina inaanu taladeeda iyo wanaaggeeda iyo isu keenideeda aan ka shaqayno. Dhowr iyo toban sano waxaa la lahaa Soomaaliya ha isu timaado, aan isu nimaadno, aan isu tanaasullo, dowladda ha la dhiso. Horta arrintaas baa uu ahaa go'aanka Puntland lagu dhisay, madaxdeeduna ay ku shaqaynaysay, dadweynaheeduna uu ku ayidsanaa. Arrintaas waxay dhashay eed badan iyo turxaan badan iyo in gobolladii kale iyo maamullo kale iyo dadka dhab in loo eedeeyo Puntland. Sidii shalayba uu nin hadlahayay oo magaca xildhibaan baan ahay lahaa oo magaca xildhibaanka ku hadlahayay, laakiin ayan islahayn magaciisa iyo hadalkuu lahaa isma leekayno, wax kala duwan bay ahaayeen. Laakiin isagu wuxuu yidhi anigu xildhibaan baan ahay. Ninkaas marka sidii uu shalay ku hadlahayay oo kale eed badan baa Puntland kusoo gaartay. Waxaanu caddaynaynaa maanta annagu wax badan waxaan raadinaynay Soomaaliya inay isu timaado, isu ururto oo ka shaqaynayn. Haddayan Soomaaliya isu baahnayn annagu baahi gooniya maqalno. Intaan haysanaana waa nagu filan tahay, inaanu ku dhawaaqnana waxba nooma jirto. Intaan haysano dad iyo duunyo iyo dalba waa noogu filan tahay. Horta Soomaaliya waa inay ogaataa baahi gooniya iyo guri gooniyo loo dhisahayo iyo wax gooniyo annaga Puntland ahaan naloo qabanaya waa inayan jirin in la ogaado weeye. Weliba waxaan noqonaynaa kow baan noqonaynaa oo aanu qabnaa cidda isugu filaata oo isku filan oo meel mari karta inaan nahay baan aaminsannahay. Soomaali wada jirkeeda haddaynaan u baahnayn horta annagu ma baahnina, taa ogaada. Waxaan anagu dadkaan raadinaynay wax gooniya uma baahnin, waana ku dhawaaqaynaa haddii ololaha 91-dii dalka iyo dadka lagu celinaya haddaan la joojina waa ku dhawaaqaynaa. Madaxweynaha Puntland horay buu wuxuu yidhi dib baan uga fiirsanaynaa, haddana annaga shacabka aa dhiirigelinay. Taa intaasaan kaga baxay. Dowladda federaalka eedayn mayno oo hadda weli dhib badan iyo hawl badan iyo burbur badan iyo shiddo badan bay la kulmeen, waktigay joogeenna waa yar yahay. Waxaan rabnaa hadda xilliga ama la eedayn lahaa ama loo abaalgudi lahaa ama la ammaani lahaa ma hayno, weli lama gaarin arrintaa. Waxaan rabnaa marka inaanu nidhaahno Soomaaliya waxbay ilaashanaysaa. Saddex qodob baan annagu idinka ilaalinaynaa. Waxa jira iyo baahida taalla waxaan hubnaa in aynaan maanta wada qaban karin oo sida ay u jida ama duruuf ha idiin diida ama dadi ha idiin diida ama capacity ha idiin diida ma wada qaban kartaan. Laakiin halbowlahaan ilaashanaynaa saddex qodob baa u horreysa. Lamber 1, dastuurkii la qortay oo Soomaaliya ay qoratay oo federaal ha la isugu keenay la yidhi oo danta la biday, waxaan rabnaa in la ilaaliyo siduu yahayna loogu dhaqmo. Waayo dadka Soomaalida wax xildhibaanadu isu qabsanayaan, wasiiradu isu qabsanayaan, dowladdu isaga hor imaanayso, gobolladu ka eed sheeganayaan. Waxa weeye madaxda Soomaaliya oo dhan idinka keliya maa waxaa lagu eedeeyaa qodobkii ka hor imaanaya dowladda iyo danahooda ka hor imaanaya meeshay ka saaraan baa laydinku eedeeyaa. Waxaan rabnaa marka in aad arrintaas sharciga ilaalisaan, siduu u yahay dastuurka u ilaalisaan. Asagaan jiranaa kulligayo waxa isku kaaya xiroo la wada jirto oo magaciinu noogu dhisay waa dastuurka, siduu yahay in loogu dhaqmo, siduu yahay in loo fuliyo. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyo inaad ka shaqaynaysaan inaan aragno oo nabadgelyo laga shaqaynayo oo howlgalkeedii jiro, yay ha dhammaystirina, laakiin inaan abaabulkeedii iyo howlgalkeedii iyo qorshaheedii iyo balaankeedii inaanu dareennaa rabnaa. Qodobka saddexaad, haddaan dadka laysu keenin dadku wax ma samaysan karo. Hadda.
Dad siyaasiyiin oo meel isugu tegay iyo dad Nairobi tegay iyo dad Jabuuti tegay iyo dad diyaarad raaca Xamar maalin isugu yimid oo hool lagu xereeyey oo ku kala tegay, Soomaaliya waxa baahida ay qabto ma dabooli karaan. Waa inaan aragnaa beelihii oo aad isu jiidaysaan, gobolladii oo aad isu jiidaysaan, dadkii oo aad isu wadaan. Waa inaan aragnaa bilow nabadgelyo oo aad bilowdeen iyo isdhexgal iyo tanaasul, shaqadaa in balaankiinu saaran yahay oo juhdigiinu ku jiro arrintaa. Qodobkaana inaan aragna wey. Saddexdaa qodob si gaaraan u eeganaynaa. Waxaan ammaan yar u soo jeedinayaa aniga aragti ahaan baarlamaanka oo aad moodid hagiddiisa iyo howlbilowgiisa iyo qaab qorsheedkiisu inuu waafaqsan yahay nidaamkii uu ahaan jiray ay barlamaanadu u shaqayn jireen, inuu ku jahaysan yahay oo waafaqsan yahay, walow kuwo badan oo hadda magaca xildhibaanada sheeganayo oo waxa lala yaabo ama laga xishooda ku hadlaya haddana aad arkaysa. Taa intaasaan kaga baxayna. Waxaan u gudbahayaa beelaha hadalka ololaha oo la wado, oo bahalkan ololaha oo la wado oo ku saabsan beelo iyo qabiilo iyo warar aad u tiro badan oo kala duwan oo Xamar laga bilaabay oo 6 sano socda. 6 sano baa ololahaasi socdaa. Waa rikoor cadladuhu ku duuban yahay, waa haynaa, oo Xamar ka bilowday. Arrintaas na inaan ka hadallaan rabnaa. Kow, horta annaga kuma qanacsanin oo kuma faraxsanin in maanta aanu ka hadallo jawaab celin iyo difaac iyo tilmaan inaan ka hadallo kuma qanacsanin. Waayo waxaa la sugahayay maanta in laga hadlahayo ee isu keenid, isu tanaasulid, isqancin, wax isu celin, intaa in maanta laga haya hadlaaya ahayd. Ee maanta dooda meesha joogta oo Xamar laga curiyey oo odayaasha Xamar ay curiyeen oo u eg 91-kii u eg, annagu kuma qanacsanin inaan ka hadallo. Laakiin wuxuu yidhi dirqigu ugu qabsaday inaan hadalka dooxa inaan hadallo waa nala ku khasbay, waanan ka hadlaynaa. Odayaasha Xamar baana na khasbay arrintaa inaan ka hadallo. Waxaan leenahay arrintaa annagu horta waxaanu jecellahay in wanaag la isugu yimaado, waxaanu jecelnahay in laysu tanaasulo, waxaanu jecelnahay in laysgarto oo cid waliba waxay mudan tahay ay karato. Ololaha halkaa laga wado oo ninka mas-uulka ah lagu tilmaamahayo, oo kii xildhibaana lagu tilmaamahayo, oo kii wasiira lagu tilmaamahayo, oo kii ganacsi aado oo meesha taga lagu tilmaamahayo, oo midab kala sooca ah oo aad moodid inuu ku dhammaystiran yahay 16-ka degmo oo Xamar tilmaanta saaran inay ku jahaysan tahay qaabbeeleed, inay ku jahaysan tahay, oo aad moodid dad badan oo meesha jooga inayn wax kala qancin karin arrintaas. Meeshuna ay tahay caasimadii laba qarni Soomaaliya waxa ay lahayd, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha lahaydee, laysugu geeyey oo cid waliba ay tagtay. Haddana loo qalqaalinayo oo la doonayo in ay noqoto caasimadii haddana lagu soo celiyo. Ma iskeeni kartaa marka? Laba qarni baa wax la dhigahay, qof wixiisii doonan karaa ma jiro, wax dan guudoo la raadin karaa ma jiro, cid shaqo laga siin karaa ma jiro. Qofkii xil loo magacaabo waxaa la odhanayaa boorsa dheere, boorsuu la yimid, muxuu ka yimid? Dadka aan arrimahaas u dhuundaloolin oo la yaabahaya, ayadoo duuban baanu haynaayo meeshaan doontaan baan idiin soo gelinaynaa, maxay keensadeen, dalka ha nagala tageen. Ololaha noocaasa iyo caasimadii baan haysanaynaa iyo labadii qarni wixii la tabcaan qaadanaynaa, Soomaaliya isugu imaan mayso, ma suuroobayso in lagu qancaa, ma suuroobayso. Waxbaa la daboolahayay, boogaynu dhayaynay, boogta idinkaa danqiyey, waa danqiseen, dibad iyo gudaha danqiseen, waa isgaarsiiseen. Annana diirkaan ka qaadayna, maradaan ka qaadayna. Caasimad Soomaaliya Xamar sidaa ma ku noqonayso, mana la isugu imaanayo. Idinku waxa aad haysataan wixii laga yeeli lahaa tala dhiman weeye, oo qaabka ay u imaan doonto hadda saasay tahay iyo saasay tahay anigu odhan maayee, waa tala dhiman oo wixii laga odhan lahaa. Qaabka kaleeto oo kordhinta ah oo hadda sida Jubbooyinka iyo Baydhabo iyo hantaraabsiga ah oo loo gudbahayo.
Furihii mar labaad 91-dii laysugu soo noqon lahaa wey, meeshaas sidii loogu noqon lahaa wey. Waxaan soo jeedinaynaa ka daaye. Annagu ciddii maamul dhisanaysa oo dhan baan taageeraynaa. Jubbooyin keliya taageeri mayno, Baydhabaan taageeraynaa, Dhuusamareeb baan taageeraynaa, Ximan iyo Xeeb baan taageeraynaa. Cid allaala ciddii wax ururinaysa oo wax isu keenaysa oo nabad Soomaaliya bilaabaysa waa la jirnaa annagu. Tanna saasaanu la jirnaa. Ciddii degan oo deegaankaa Jubbooyinkaa degan oo deegaan u ahaydna, sidii odadii iga horreeyeyba taabtay, annagaa waxaan leenahay yaan la dulmiin qof degan deegaanka, yaan la dulmiin, wixiisa ha la siiyo, wuxuu xaq u leeyahay ha la siiyaan leenahay. Qofkii doolaalo u socdana Jubbooyinka idinka idinku xiran tahay. Doolaalada waxaad kaga jawaabtaan qofka neceba, jawaabta idinku idinka sugaaya, qofka idin jecelina jawaabta idinku idinka sugaaya. Waxayna noqonaysaa shirka aad u fadhidaan wixaad ka soo saartaan. Idinkana saasaan idin leenahay. Waxaan kaloo idinku darayaa Jubbooyinka dadka madaxda doonaya iyo dadka iska hadlahaya labadaba wax fariin baan u diraynaa. Dadka madaxda doonaya waxaan leenahay caana layskama feermaale, waa layska dabamaalaa. Madaxweynaha Puntland saddex gooroo horuu isu soo sharaxa, saddexdiiba waa waayay. Markii afraad buu qaato maanta madaxweyne ku yahay. Dadkiina xilka doonaya maanta haddaa weydaan berri baad helaysaan. Dadka ururiyo, anigu haddaan meesha iska arki waaye sidii ninkii Nairobi ka qaylinayay iyo ninkii Xamar ka qaylinayay inaad noqotaan ma aha. Waxa weeye sugta kuwaan bambaaniya, berri 4 bilo 4 sane ka bacdi idinkuna markaa usoo fadhiista oo sidaa Cabdiraxmaan Faroole hadda madaxda noogu yahay oo kaleeto madaxweynaha u yahay, sidaas oo kaleeto kuraasta u qaata. Qofka aan macnaha lahayn iyo qofka ururada kale la shaqaynaya iyo qofka maaragta rag waa la dirsadaay, ninkii nin ragay soo dirsaday, intaasina iyay wax idin yeeli. Idinkana saas baan qoladiina asna u soo jeedinayaa. Waxaan warkayga kaga baxayaa, Soomaaliye, Puntland gooni looma sidee, waxaan ururin baan doonaynay. Haddii ururin la rabana lambar 1 baan nahay, haddii la kala tegahayana lambar 1 baan nahay. Odayaasha Xamarna isma laha waxa aad wadaan iyo meeshaad fadhidaan iyo magacaa wax ku doonaysaan isma lehe. Wax is ogolaysiiya oo wax la qaadan kara keena oo wax idinka gadmaaya keena. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Taasina waxa weeye waxyaabaha rikoorka ah inaan hadalla nagu kallifay waa kaas. Dhegaysta.
Waxaan rabaa inaan ula hadlo beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daaroodaan u horumarina. Waxaa ka dhashay ra'iisul wasaare, gaar ahaan beesha Harti. Hoos markii la geeyana Majeerteen. Waxaan ka rabnaa ninkaas waa u bogi weynay, waxaan ugu bogi weynay qodobada soo socda. Cumar Cabdirashiid waxaan rabnaa inay naga wadaan beesha Daarood. Aan ka codsanaynaa caradoodii inay u ceshadaan. Sababtuna waxay tahay waxa uu sameeyey cadaalad darro, oo waxa uu raray lacagtii qaranka, wuxuuna u raray Puntland ugu raray. Aeroboortkay hadli jirta waa maqli jirteen, raadiyaha waa ka maqli jirteen, isagoo ma rabna laleeyahay falja weeye leeyihiin, annaguna baarkaan dhulka ku hayna waxayna inay qabaan.
Qaranka inay Puntland ka mid ahayn buu idiin tilmaamay. Puntland inay
Waxaan ka codsanaynaa marka beeshaas inay odagaas haddii ay baydankada leeyahay inay meel geeyaan. Waxaan.